Daawadayaal, qodobada warka Kaab aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona saddex nin oo loo soo xiray dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu gowracay hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Walaac xoogan oo laga muujinaya dhisidda New Jubbaland ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolka Gedo. Qaza oo dadkii ka barakacay 2 sano ka hor guryahoodii ay dib ugu soo laabanayaan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Ana waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, dhacdadii dhowaan argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ayaa loo soo xiray saddex nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay inay geysteen falkaasi argagaxa lahaa ee lagu dilay hooyo Sahra Carte iyo caruurteeda oo saddex gabdhood ahaa oo ku sugnaa gurigooda xilli saqdhexe habeenkii, kuwaas oo dilay, kufsaday, sidoo kale dhibaato xajmi weyn u geystay. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee gudaha Soomaalida, halkaas oo ay hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda. Ugu dambeyna loo soo qabtay saddexdaasi nin. Dhinaca kale, saddexda nin ee lasoo qabtay, sidoo kalena 48 saacadood oo lagu raad joogay lasoo helay, ayaa dad badan ay ku farxeen oo Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa ay dad badani weli naawilayaan ayaa ah in dadkaasi la geyn doono maxkamad, sidoo kale lagu soo oogi doono dacwadaasi, haddii lagu helana la dili doono oo xadkaasi laga oofin doono iyo dhacdadaasi xanuunka badan dhibkaasi ay u geysteen hooyo Sahra Carte iyo caruurteeda. Horey waxaa loo arkay rag geystay dhibaato ee gobolka Galguduud, kuwaas oo marka lasoo qabtay qabashadooda ka sokow aan lagu fulinin eedeymahaasina aan xajmigooda laga oofinin xadkooda. Sayid Cali oo ahaa ninkii nolosha ku gubay xaaskiisa afadiisa oo uur u lahayd, kaas oo looga soo qabtay deegaanada gobolka Galguduud isagoo u baxsaday, halkaasina maxkamadda lasoo taagay isagoo racfaan qaatay, sidoo kalena ay maxkamadii ayiday xukunkaasi, taasoo ka dhignayd in Sayid Cali dil toogasho lagu xukumay, sidoo kale lagu oofiyey, ayaan weli laga oofinin xadkaasi isagoo ku jiro xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasoo mar kale dad qaar ku abuureysa walaac xoogan, sida ay dad badani Soomaalida dhexdeeda hadal heeyaan in dadkani laga oofin doono xadkaasi hooyo Sahra Carte ay u geysteen dhibaatadaasi iyo sidoo kale noloshaasi ay ku ciqaabeen ee ay ku dileen saddexdeeda gabdhood, iyada ay ku kufsadeen, ku jarjareen, ku gowraceen oo ay dhibaatadaasi ugeen. Dhaqanka Soomaalidu ayaa ka fog in la dilo dadka barmageedada sida haweenka iyo caruurta iyo waayeelada. Hase ahaatee, dhaqankan gobolka Galguduud Qaayib ka dhacay ee lagu dilay hooyo Sahra Carte iyo gabdhaheeda ayaa waxa uu Soomaalida dhexdeeda ku noqday anfariir, dhacdo la yaab leh, hadalhayn badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Iyo sidoo kale Soomaalida gobolka Galguduud ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacayay colaado qabaa'ilo la xiriira aanooyin qabiil, taas oo mar kale dhacdadan ay salka ku haysay ee lagu dilay hooyadaasi iyo caruurteeda ee gobolka Galguduud, iyadoo ilaa iyo haddana raggii lasoo qabtay ay gacanta ku jiraan. Ugu dambeyn shalay ayaa midkii ugu dambeeyay lasoo qabtay, halkaas oo saddexdii nin ee geystay dembiga gacanta lagu haya, balse la sugaya in dadkaasi maxkamad lasoo taago laguna oofiyo xadka iyo dhibaatada ay geysteen ee hooyo Sahra iyo caruurteeda ay u geysteen. Waa tahay daawadayaal, walaac xoogan ayaa weli laga muujinayaa dhisidda maamulka cusub ee New Jubbaland ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolkaasi Gado. Gobolka Gedo ay colaado hareeyeen iyo abaaro iyo colaado qabaa'ilo beeleedyo soona noqday ayaa dhinaca kale waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi u weecinayso colaad ka dhan ah, iyadoo ugu aarsaneyso maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo Axmed Madaxweyne Xasan Sheikh uu lasoo laabtay kulankii natiijo la-aanta ay wadahadalkii Axmed Madoobe uu la galay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas soo noqoshadii Xasan Sheikh ee Muqdisho waxa uu bilaabay dardargelinta New Jubbaland iyo maamul cusub oo xaruntiisa noqonaya gobolka Gedo lagana dhisay si loogu dhabar jibiyo Axmed Madoobe. Dowladda Villa Soomaaliya ayaa u xil saartay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale wasiir Fartaag in ay hirgeliyaan, sidoo kale dardargeliyaan cisida maamulkaasi cusub ee Gado. War-saxaafadeedya ayaa iska soo daba dhacayo arrintaasi lagu dhaleeceynayo, iyadoo maamulkaasi Jubbaland uu soo saaray, sidoo kale lagu hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku ciyaareyso dab. Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeed soo saaray madasha samate bixinta Soomaaliyeed oo sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dayso faragelinta qaawan ee gobolka Gedo ka wado, sidoo kalena colaad sokeeye aysan gobolkaasi ka abuurin mar kale dowladda dhexe. Hase ahaatee, waxaa la filayaa wafdi uu hogaaminayo wasiir Fartaag inay tagaan dhowaan Jubbaland, dhowaan gobolka Gedo, sidoo kale ay ka hirgeliyaan, sidoo kale ay ka dardargeliyaan, iyagoo odayaal dhaqameedka beelaha dega gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulkaasi gobolka Gedo la qaadan doono kulamo si ay mar kale ugu qanciyaan in ay soo dhistaan New Jubbaland, maamul cusub oo hoostaga dowladda dhexe oo xaruntiisa ay tahay Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Gaza ayaa mar kale dadkii shacabka ahaa waxay ku soo laabanayaan guryahooda oo ay 2 sano ka maqnaayeen colaado xoogan oo ay halkaasi ka dhacay iyo duqeymo aan kala soc lahayn Israa'iil ka geysanaysay kadib 7-dii Oktoobar oo ay halkaasi weerar ku qaaday Xamaas gudaha Israa'iil. Israa'iil oo arrimahaas ka jawaabaysa ayaa muddo 2 sano ah waxa ay haysatay Daanta Galbeed iyo guud ahaanba Gaza, iyadoo gudaha u gashay. Sidoo kale duqeymo aan kala sooc lahayn goobaha dadka ay ku badan yihiin sida isbitaalada, maqaaxiyaha, wadooyinka waaweyn waxay ka geysanaysay duqeymo xoogan, taasoo ay dad badan ka barakaceen. Heshiis la gaaray uu hogaaminaya Trump iyo sidoo kale dowlada Carab ah ayaa dhinaca kale waxaa lagu gaaray in ay joojiyaan colaada, sidoo kalena ay isdhaafsadaan maxaabiis isdhaafsi oo ay labada dhinac la haystayaal Israa'iil lagu deeyay. Waxaa la arkay dabaabado dagaal oo ka baxaya marinkaasi Gaza oo Israa'iil leedahay oo 2 sano ka hor soo galay, taasoo ka dhignayd in mar kale Gaza ay faarujinayso Israa'iil, sidoo kalena maamulkaasi Gaza loo dhiibayo ciidamana ay ilaalinayaan oo Mareykan iyo Turkiya isugu jiro, kuwaas oo ilaalinaya heshiiskaasi inuu dhaqangelayo iyo in kale. Dadka reer Gaza ayaa arrintan farxad ay u ahayd, iyagoo isu soo laabtay ehelada dadkii kala maqnaa muddo 2 sano oo ay duqeymaha ku hoobanayeen. Intii dhimatay, intii nool oo halkaasi isku marxabeynaya ayaa muuqaalo la arkay iyagoo ku oogaya salaada Jimcaha wadooyinka waaweyn ee Gaza. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.